Golaha wasiirada Somaliland ayaa go'aamiyey in la joojiyo gaadiidka fitista loo yaqaan ee yaryar oo wasiiradu ay ku tilmaameen gaadiid aan manfac u lahayn bulshada. Shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii uu guddoominayey Madaxweyne Biixi ayaa waxa ay golahu ku go'aamiyeen in la joojiyo soo dejinta baabuurtaasi yaryar ee fitista loo yaqaan, waxaana wasaaradda gaadiidka uu golahu u xilsaaray hirgelinta go'aamadaasi. Gaadiidkan yaryar ee fitista loo yaqaano ayaa muddooyinkii u dambeeyey dalka aada ugu soo badanayay, waxaana inta badan ku shaqaysta dhallinyarada oo ugu adeega shacabka magaalada gudaheeda ugana kala goosha. Baabuurtan ayaa shidaalka ay isticmaalaan aada u yaryahay, waxaana masaariif fiican ka hela dhalinyaro badan. Madaxweynaha Tansaaniya John Magufuli ayaa markii uu sanadkii 2015-kii talada waddankaasi qabtay waxa uu ka mamnuucay golihiisa wasiirada iyo madaxda sarsare ee dalkaasi in ay isticmaalaan baabuurta qaaliga ah ee raaxada oo shidaal badan isticmaala. Taasi beddelkeedana waxa uu amar ku bixiyey in golaha wasiirada iyo madaxda sarsare ee dalkaasi ay isticmaalaan baabuurta shidaalka yar ay ka midka yihiin Fitista, Proboxta iyo weliba Pratiska, oo ah kuwa uu Madaxweyne Biixi soo dejintooda iminka ka mamnuucay gudaha Somaliland. Madaxweyne Magufuli waxa uu dhammaan wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, safiirada iyo madaxda sarsare ee waddankaasi amray in ay baabuurtaasi yaryar isticmaalaan. Madaxweyne Magufuli oo arrintani ka hadlaya waxauu yidhi: "Waxani waa hanti ummadeed. Qof kasta oo halkan u yimaada inuu ku taajiraa waa in uu iskaga tagaa oo uu ku biiraa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dhammaan wasiirada iyo madaxda kale ee dalku waxa ay shaqada u joogaan in ay dalka wax u qabtaan ee looma iman ku takrifal. Ma doonayo inaan arko iyaga oo ku raaxaysanaya baabuurta qaaliga ah. Ciddii ku adkaysatana waa inay iyadu iibsataa baabuur ay leedahay." Sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha Tansaaniya oo dhowaan markii labaad talada waddankaasi loo doortay. Waxaana uu intaasi sii raaciyey: "Si aan dalkan u dhisno, waxaan wakhtigii ololihii idinkula ballamay waa in aynu dalkeenna wax gashanaa. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ahaa in aynu iska dayno baabuurta qaaliga ah oo shacabka ugu adeegno baabuurta yaryar ee manfacoodu fiican yahay." Madaxweyne Biixi ayaa go'aankan gaadhay shirkii Khamiistii ay golaha wasiiradu ku yeesheen Somaliland. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.